Wallaahi markasta in la dhaho aabba la'aan aad tahay, wicil aad tahay in la dhaha jirto. Wallaahi inay soo raadsadaan dhibaan u qabaa aabbahay, wallaahi waan rabaa.
Gabadha Soomaaliyeed waxaa ka maqan aabaheed. Caro, uurxumo, aflagaado, garacad baa tahay, aabbaha lama yaqaan, wacal baa tahay iyo ereyo noocaas ayaa xanuujiyey. Laakiin waxay go'aansatay inay iskaga soo haajirto Itoobiya ilaa ay Baardheere, Baardheere ka soo gudubto magaalada Muqdisho. Dad ay is-yaqaanaan ayay la joogtaa. Keliya waxay u timid baafin Ilintir. Miyaysan mudnayn in la caawiyo oo muuqaalka loo sheergareeyo oo meelo badan loo gaadhsiiyo, mustaqbalkeeda la badbaadiyo, maadaama ay tahay gabar guur u baahan, nolol leh, dhibaatadaasna ay haysato? Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkeeni baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riil, adiguna waxaa tahay la jiraha, la joogaha, caawiyaha, barbaariyaha barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir. Kan keliya ee muuqaalada sheergareeya nagu xiran saaxiibada Facebook page follow, like, YouTube subscribe, nagu soo biira meel walba aad joogtaan. Muuqaalkana waa mid kale oo garab istaagiina u baahan, meelo badan hala gaadhsiiyo. Soo dhowo walaashay, marka hore magacaaga dhammaystiran iyo deegaanka naga soo booqatay.
Isbitaalka Xamar waxaa jooga dhakhtar ajnabi ah oo kaa daaweyn doona cudurrada keena dhalmala'aanta ragga, xanuunada ku dhaca xaniinyaha, galaha iyo xanuun aad ka dareentid qinjirka borostaatada ragga, biyobaxa degdega, kacsi la'aanta, tayada shahwada oo daciifta, xubinta taranka oo jilicda. Isbitaalka waxa uu ku yaalaa degmada Hodan ama ka soo horjeedka isbitaalka Xoogga. Wixii faahfaahin ah nambarada hoos ku qoran.
Magacayga waa Caasho Cabdinaasir Cumar.
Caasha, codkaaga wuu gaaban yahay, kor u qaad. Intee naga soo booqatay Caasha, halkee ka timid?
Marka hore Itoobiya ka imaaday, haddana waxaan ka soo boqday magaalada Baardheere.
Markaa hore Itoobiya ka timid, laakiin hadda waxaa naga soo booqatay magaalada Baardheere, gobolka Gedo.
Haddana Baardheere. Haa. Haa.
Waa yahay. Yaa kaa maqnaa oo aad baadigoobaysay?
Aabba iga maqnaa.
Aabbaha magaciisa?
Aabe Cabdinaasir Cumar Axmed.
Meeqa sano uu kaa maqan yahay?
17 sano.
Meeqa jir aad tahay?
19 sano.
2 sano jir adoo kugu dambaysa aabbaha.
Haa.
Hooyadaa magaceed?
Ayaan Jaamac Yuusuf.
Aabbaha Soomaaliyu ka ah qabiilkiisa?
Carab Saalax.
Carab Saalax.
Haa.
Hooyadaana?
Hooyada Isaaq.
Hooyadaa Isaaqi ka ahayd?
Isaaq Hawar Yunis.
Intee joogtaa hooyada hadda?
Hooyada Baardheere joogtaa.
Hooyadaa Baardheere joogtaa.
Haa.
Sida aabbaha aada u weyday ma nooga sheekeyn kartaa saas ku weydeen?
Wallaahi hooyadii iyadoo anoo yar ay kala tageen asiga hooyadii. Hooyadii kadib nin kale aroosay. Ninkii aan aroosay kadib waxay aadeen Itoobiya. Itoobiya walaa intaan ku soo la ekaaday daraad uga Baardheere imaaday. Baardheere markaan imaaday kadib adoo wax baafinaya ku arkay dad badan ay kugu imaanaya, markaasaa dhahay hooyo ninkaas aadaa. Orda aaday tiri aabba raadsanaysid.
Haye.
Sas aageed u soo baxay marka.
Aabbaha meeshay hooyo is guursadeen ma ku sheegtay?
Boosaaso isku guursadeen.
Haye.
Boosaaso.
Yaa kale oo laga yaqiino familka aabbaha? Adeero, abti, hooyo, ya?
Hooyadiis. Hooyadiis bas.
Magaceed hooyadiis?
Hooyadiis naaneys way leedahay, asaga naaneys uu leeyahay. Hooyadiis naaneysteeda waxaa la dhahaa Wiilo, magaceeda kalena Xaawo Cabdiqaadir Muuse la dhahaa.
Xaawa Cabdiqaadir Muuse oo loo yaqaano Wiilo.
Haa.
Qabiilkeeda ma taqaannaa?
Qabiilkeeda waxaa waaye Juraan.
Ajuuraan waay. Waayahay. Aabbahana neestiisa noogu celi.
Cabdinaasir Geni la dhahaa.
Cabdinaasir Ganey.
Haa.
Hooyo maku sheegtay aabba wuxuu ka shaqayn jiray?
May, walaa ima sheegin.
Waayahay. Ma guursata adiga?
Haa, waa soo maray.
Haye. Guuraa soo martay, laakiin hadda xaas ma tihid?
Haa. May, hadda mihi.
Waa garta. Carruur maa ku joogto?
May, carruur ima joogto.
Haye. Aabbaha waxaa laga yaabaa muuqaalkan inuu gaaro. Haddii aabba uu nool yahay, meel uun uu joogo, amba dad aabba yaqaaniyo ehelkaagii ay ku daawanayaan, maxaa hawada marsiin lahayd?
Walaa inay soo raadsadaan dhibaan u qabaa aabbahay, walaa waan rabaa.
Duruufta ugu weyn ee hadda ku haysato maxay tahay walaashay?
Wallaahi markasta in la dhaho aabba la'aan aad tahay, wicil aad tahay in la dhaha jirto.
Kadibna waxaa go'aan ku gaartay in aabbaha raadiso.
Haa.
Oo waa yahay. Hooyo, aabba meel uun lagu tuhmayo ma ku sheegtay?
May, wallaahi ima sheegin. Boosaaso ugu dambeysay tiri, markaa ugu dambeysay.
Haye. Ya?
Boosaaso ugu dambeysay tiri.
Boosay kaa dambeysay tiri.
Haa.
Okay. Waa gartay. Wax kale oo xoga oo ay hooyo ku sheegtay ma lahan?
May, wallaahi wax ii sheegtay male.
Adiga bis may aabi hooyo isku dhaleen?
Haa, keliya.
Ha. Aabbaha hooyo ma ku tilmaamtay qof siduu ahaa?
Wallaahi waxay tiri qof iska caata, iska normaal ah midabkiisa. Iligtaan uu ka jabnay tiraabo.
Say igu tilmaantay.
Waayahay. Hadda marka Muqdisho ayaa timid, yaa ku soo degtay oo aad la joogtaa?
Wallaahi gabdho asxaabana odayga soo korsaday, gabdho waa abti u yahay oo inta degan aan kusoo degay.
Adeerkaa? Gabdho abtuu yahay.
Haa, hooyadii. Haa.
Ha. Waayahay. Dadka Soomaaliyeed ee dareemi karo gabar Soomaaliyeed 19 jir aabeed ka maqan yahay, maxaa ka codsan lahayd?
Wallaahi inay muuqaalka ii share gareeyaan rabaan lahaa si aabbihi oo helo.
Waayahay. Waa lagu caawinaa aabbahan, waa lagula raadinaa. Niyad ahaan sideed islada adiga aabbaha intuu jiraa islada?
Aabbihi wallaahi meel aan ku qiyaasi karo male hadda.
Waayahay. Dadka kugu aflagaadeynaya oo ku dhahaya aabba malid intay ka baxda saan waaye, waa kuwe dadkaas?
Wallaahi odayga soo korsaday dadka dad ka mid ah waaye.
Dadka familka aad tihiin waaye iyo deriskii wax noocaas.
Haa.
Waayahay. Waa jeclaan lahayn aabbaha inaa hesho. Ma noo sheegi kartaa telephone number shaashadaan kugu qorno?
Haa, waan leeyahay.
Haye. Noo sheeg lambarkaaga.
49.
9, haye.
03.
Haye.
88.
Haye.
36.
Mar kale noogu celi.
9.
Haye.
03.
Haye.
88.
Haye.
36.
Lambarkaas adigaa wato?
Haa, anigaa wato.
Shaashadan kugu qorayna isagaa lagaa soo wacaa, laakiin waxaan kaaga diga khataraa jirto. Mararka qaar dadaa kusoo wacaya ku dhahaya aabbaha meel hebelo jooga, soo bax inta imaam, yaa lagu dhibaateyn, gabaraa tahay.
Mashi.
Yaa lagu sirin, lacag beena lagaa qaadanin, nafsadadan halis la gelin.
Mahadsan.
Haddii aabbaha uu kula soo xiriiro, toos hooyo ula xiriir, hooyaa taqaano oo muuqaalkiisa taqaano.
Haa. Waa taqaanaa.
Wax kale oo aad noo sheegayso oo fariimo ah oo ku saabsan baadigoobka aabbaha ma jiraan?
May, wallaahi intaas ka haya bis.
Waayahay, waxaan jeclaan lahayn inaad aabbaha hesho oo aad nagu soo laabato adigoo faraxsan.
Insha Allah waan rajeynaa.
Waa mahadsantahay walaashay.
Adaa mudan.
Guud ahaan muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu noo suurtageliyo rajada aan leenahay, yoolkeena qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Intaan dib u kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas nabadgelyo. Waad ku mahadsantahay daawashadaada iyo sida aad igu xidhan tahay.